Saasaan leenahay, aan u duceyno. Walaashay waa ku salaama, waa kaa qaada Xasan Cali. Marka ninkii rabo taleefonka wuu soo qabsan karaa, wuu hadli karaa asoo caytamayna. Aniga caytin page-kayga uma rabi, runta uun baan ka hadlayaa. Aniga wax walbana waa loo jeedaa, waa la ogyahay. Ilaahayna maaragtay ha ka dhigo. Waxaa usoo galeen. Teeda kale waxaa jiro wiilaa isoo wacay aniga oo reer maxay ahayd toole, reer Jareer Weyne ah, igu yiri way kala dhacsan yihiin abaaye, iyagana maadaama adiga dadka aad maaragtay oo taakulaysidoo aa u hadashid inay gacmaha isqabsadaan, waa la kala baxay, u sheeg macnaha inay noqdaan unit means. Waxaa jiro nin oo ah, ii sheeg, waxa waaye abwaan Jareer Weyne waaye, gabayuu u tiriyo asoo dhahaya gacmaha isqabsada. Waa iska ilooba haddaa ma diyaarsan inaan ku furtaan raba, dhib male, laakiin mar kalaan daaraya. Marka wuxuu sheegayaa inay gacmaha isqabsadaan, inay unite noqdaan, inay wada jir noqdaan. Waayo mar haddaa unite tihiin, ani Digil Mirif mar walba saasaan dhahay, idinkana unite noqdaan dhahay. Waayo wadankii wou xumaaday. Mar haddii madaxweynihii gadaashiisii la fadhiyo oo la push garaynayo, asagana wax uusan awood u leeyahay uusan jirin, ma uusan jecleen inuu dhibaatooyin sameeyo, aniga say ila tahay. Laakiin problemka isaga naftarkiisa hadda garkiyaa ku baxay, madaxii waa ku ciroobay, programka gadaalaa laga soo riixooyaa, dhibkiisaa badan. Isaga xataa aaduu u dhiban yahay, isaga xataa aaduu u dhiban yahay. Wixii way kala dhaceen. Mar hadday xeerin fandhaal kala dhacaana, sida laisugu soo celiyo way adag tahay. Haa, kusoo celi, kusoo celi, sorry. Haa, kusoo celi, kusoo celi, waa u duubay le. Marka walaalayaalow, cajaladana dheereeya, meel dheerna gaarsiiya. Maasha Allah tabaarak. Cayna ma rabno, qabiilna yaa loo gafin, yaa la caynin. Waxa dadka isku dirooyo oo kala bixinooyo siyaasiyiinta waay. Hadda Falastiin dadka waxa isku dirooyo waa siyaasiyiinta waay. Waxaa tartamooya siyaasiyiintii Carabta ahaa iyo waxaa tartamooya siyaasiyiintii Yurubiyanka iyo maaragta kuwan galbeedka ayaa tartamooyo. Yaa meesha ku dhammaaday? Ciyaal. Yaa meesha ku dhammaaday? Hooyooyin. Maxaa meesha ku dudumay? Guryo. Cid fiirinoose iiga ma lahan. Nin walbaba siyaasadiisa, kursigiisa, problemkii hadhow u imaan lahaay hadday dhex galaan, laakiin hadday unite noqdaan, maasha Allah tabaarak, meelaa laga soo wada jeesanaa. Laakiin siduu Ilaahay Qur-aankiisa ku qoray, mar uun bay unite noqonayaan. Maraa la yidhi muslimka waxay noqonayaan sida hirka, maa la dhahay, isha xumbadoo kale, oo ayagoo hal dowlad la garaacayo aysan waxba qaban karin oo kor ka wada fiirinayaan, ay awood u lahayn inay caawiyaan. Ma fahanteen? Marka anaga hadda anagaaba teeranaysa hadda Muqdisho oo kale dhibaatadaasaa socoto. Wixii waxay noqdeen wax fawdo ahay noqdeen. Dowladdii waxay noqotay dowlad foodo ah, dowlad lisrix riixo, dowlad maxay ahayd wixii la rabo laga samaysanayo, dowlad maxay ahayd anaa laandheere ah, waa la faanaa. Haya, hadda laba xisbiyaa la sameynaya, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Dad badanaa meesha ku qatan, dad badan aa meesha ku qadaayo, dad badanaa meesha waxay noqonayaan waxba kuma lahaanayaan haddaanan hadda arrintaas laga hadlin oo dadkii aysan ka hadlin. Taleefonaa soo galay, jaanisaa idin siinaa. Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Haye, ku soco programka.
Walaalay, arrinta sheego ayaan xoogaha aan kaa dulmaraya kow dheh.
Ku soco.
Sheego wixiisa arrintiis waa dulmi waaye. Sheego dalcaad waxaa lagu sii markii oo laba xidig oo kow la sii, markii labaad waxaa la yidhi Jowhar iyo Muqdisho intuu dhexaysa huray, markaasaa lagu dalacsiinaya.
Sax, ku soco.
Jowhar iyo Muqdisho intuu udhexaysa hureeyay. Markii oo Jowhar inta hureysadee waxay isku dhaceen ninka yidhaa Sani Cabdilgaab.
Haye, ku soco, maasha Allah.
Ninkaasaas dagaaleen, dagaal xunoo dhexmaray. Markaas hooga waa loo almadeeray, waxaa la yidhi Shabeellada Hoose loo bedelo sheego.
Sax, waa taan hadda ka hadlaya, waa weli waa lagu dhegan yahay, taasaa weli loogu dhegan yahay. Hadduu arrintaas fududeeyo wuu soo baxaa.
Ninkaas iyo waxaa soo horay Jowhar markii oo waxaa la yidhi Shabeellada Hoose loo bedelo, Janan waa lagu dilacsiyey Shabeellada Hoose, hadda lagu wareeg.
Sax.
Horta arrintii sheego waa arrin dulmi bareere waaye, waa dulmi maanta oo haddii laga aamuso oo maalin walba oo dulmi bareere waaye. Taas aniga taas intaasaan ka ogahay. Sheego waa la dulminaya, dilacsadiisa darjo sax ee wataa.
Ayagaaba siiye, maxaa waaba cajaladiyaa duubane, videoyaalaa yeelaane, laakiin program kalaa socdo, saasaa loo qasooyaa. Ku socoyaa ku qasina.
Marka isbaarooyinkii wadankii isugu horay, isbaarooyinka laga oosanaya bilgaabi, dadkan cilmi adeerkiisa ku dhegan oo si xun isku dagaaleen, arrimo qabiil lagu dhegay. Ani marka taasaan ka sheegaya, waxaan leeyahay Ilaahay iyo xaggiisa siyaan leeyahay.
Aamiin yaa rabbi, Ilaahay xaqiisaa siiya maskiinka. Haye, asalaamu calaykum, waa mahadsanta. Maasha Allah tabaarak. Waa taan ani hadda sheegaayo waaye, waxaa loogu dhegan yahaaba intaas waaye. Hadduu laakiin yeelo, banaankiisuu imaanayaa, laakiin wuxuu noqonayaa mid oo ayaga le u shaqeeya. Qofkan asalaamu calaykum iisoo qoro kusoo celi. Mid wuxuu noqonayaa ayaga u shaqeeyuu noqonayaa, ma noqonaya markaas mid uu rabo dadkiisa inuu wax ugu qabto, maxay ahayd toole uu uga faa'iideeyo ma noqonayso markaas. Waayo hadda asaga xornimo uu ku haystay, saan xornimo aad u fiican uu ku haystay, wuxuu sameynayay howluhu sameynayay oo loo idmay oo la yiri howlahaas qabo. Laakiin macnaha markii howlaha loo dhiibaayana way isla fiicnaayeen. Hadda laakiin markii oo wixii dhan uu soo dhameeyey oo waddanka isbedelay, saas waay. Qofka markii siyaasi ahaan la rabo in mawduuc kale lagu gidiyo, programka waa la bedelaa. Generaalka dhig waaye, annagaa waxaan wadanaa balaan. Marka balaankeenna oo annaga hadalkeenna aa yeeshid, balaankeenna aan kugu wadaynaa waay. Waa haddii asaga uu yeelo waay. Laakiin hadduu diido, waxay rabaan inay si tartiib tartiib ah ay problem ku sameeyaan, ay maxay ahayd toole ay dhahaan xabadaa ku fakatay. Laakiin horta wax toogasho la dhaho, wax toogasho la dhaho inta lasoo saaro oo la keenayo ma jirto. Horta taas ogaada. Wax toogasho la dhaho oo intay soo qabtaan ay geynayaan, ay tooganayaan, horta ma jirto. Taas ogaada, taasaa idin sheegaa, taasaa idin sheegaa. Ma jirto wax toogasho la dhaho. Laakiin waxay rabaan balaanadaas hadduu u fuliyo, uu sheegow yeelo, uu accept dhaho, uu yeelo wixii ay rabaan, waa la soo wadaa. Generaalkina ma aha, waa laga bedelaa, waxaa loo dhiibayaa jago kale aa loo dhiibaa. Markaas waa lagu shaqaynaa. Isagaba waa ogyahay, hadda markuu maxkamadda taagnaa isna waa maqnaay, maaragteen, wuu hadlaayay, generaalnimadiisii wuu kaashanayay, laakiin annaf kuma ahayno. Wuu og yahay, way isla hadleen dadkan, warqado badanaa loo keenay. Ilaa iyo hadda jaanis uu leeyahay, waa la tuugooyaa, asaga ma rabo. Laakiin hadduu yeelo wax la dhahaayo, okay, qofa isaga wax la dhahaayo, haye, waa ku soo qabanaa, soo qabso. Sorry, anigana waa hadlooyaa, waa la sumayn karaa. Haa, Faadumo Faarax, macnaha waxaan ka wadaa horta toogasho intay soo wadaan, because adduunka dhanaa la fiirinayaa inay qaldan yihiin, waa la ogaanaa. Xasan Sheekh dowladdiisana ka kacay noqonaya markaas qof qaldan. Haa, liveka maa ka hadle? Haddaan ku arkay missed callkaaga. Liveka maa ka hadle? Missed callkaaga haddaan ka arkay. Haa, ma ka hadle? Ma furaa? Haye, ka hadal. Haye, ku soco. Liveka daa ka hadlaysa, ku soco. Liveka maa ka hadlay? Sheegow waan ka hadlaynaaye, Generaal Sheegow ma ka hadlay? Hay, ha, anaa eribtamo programkii. Haye, anaa kusoo wacay. Haye, bye bye. Haye, maasha Allah. Taleefonkii isdaba joog ee programka daraad aan soo gelinaya, dadku waxay aad ay u jeclaadeen, waxay leeyihin qof walba oo isoo wucuya. Marka walaalayaalow, usoo duceeya. Teeda kalena gacmaha ha la isqabsado, xaqa ha laga hadlo, Ilaahay ha laga cabsado. Shicibka dowladda laguu sheegayo shicibka waay. Wallaahi shicibka hadday gacmaha isqabsadaan, ay gilgilaan, ay gilgilaan, lama rabo oo keliya in iyaga lagu daayo, in Jareer Weyne keliya lagu daayo lama rabo. Waxaa la rabaa kulli wixii Soomaaliya jooga, ninka jecel xaqa, ninka dulmiga necab, u jeedo in la dulmiyey oo maxay ahayd toola problem socdo, ninkii arkaayo inuu u istaago oo kulligeed mudaaharaadka keliya in iyaga lagu daayo maaha. Gacmaha in laysqabsado oo ay wada gariirto. Markay arkaan way macnaha way ogaanayaan inay khalad ku jiraan, way ogaanayaan. Laakiin ani waxaa idiin sheegaa, Generaal Sheegow, annaga saasaan dhehenaa, intii iyaga ka qaadayaan ay balaanada ay rabaan ay u samaynayaan, waaba hadduu asiga yeelee, annaga agteena generaalow ka yahay. Generaal Sheegow leen dhehena, annaga Sheegow maba dhehayno, because dad live soo galayaan ujeedo Sheegow keliya ugu wacaayo. No, waa inaad dhahdiin Generaal Sheegow warqaduu haystaa, Xasan Sheekh uu soo saxiixay, warqadaas ha soo qaado, Generaal Sheegow keen ha dhaho, ha jeexjeexa hadduu rabo. Laakiin dekeretuu haystaa, dekeratigaas intuu asagaaba afkiisa ka sheegay, dekeratigaas intuu haysto Generaal Sheegow loo agteenna ka yahay, Generaal Sheegow le ugu waceynaa. Marka walaalayaalow, xaqa Allaha tusiyo dadkaaneeti. Dowladdii waa isku qasan tahay, siyaasaddii saas waay. Siyaasadda ma aha nin madaxweyne keliya inuu hawsha hayo. Siyaasadda problemkeeda waxay tahay dadaa gadaal ka soo riixooyo, dadaa gadaal ka soo riixooyo. Waa laisoo waca haddana uma jeedin. Dadaa gadaal ka soo riixooyo Xasan Sheekh oo dhibkan dhan, wax kaskan dhanba ayagaa wado, in laysku xumaado, inaan la isa salaamin. Dadkan dad isla deganay ahaayeen, dad isla ceeshay ahaayeen, walaaltinimada way yaqaaneen, laakiin dadaa ka faa'iidaysanayo Soomaaliya in laysku uriyo. Dadka Soomaaliya jooga in laysku uriyo dadaa ka shaqaynooyo, dadaaba rabinba inay Soomaaliya degto. Been maan isku sheegaa? Si wax yar anaa kusoo qabanaye. Dadaaba waxay rabinba Soomaaliya inay degto. Marka Ilaahay Soomaaliya kheyr Allah kasoo yeeriyaan dhihi lahaa. Teeda kale waxaan rabay inaan inta ka sheego, maxaa la dhahaa, isheeg, Baydhaba roobaa aad ugu da-ooya haddadaan haddadaan haddadaan. Wallahi intaan soo gelin dhalinyaro badan oo isoo waceeno, ma soo gelaya maama idhahayeen. Aan idhahaa waa soo gelayaa. Maxay ahayd oo iisoo sheegeen qadadkoodii xataa wallahi maanta qad ma haystaan. Waxay dheheen qad la-aanaa nahay dheheen maamo, qad la-aanaa nahay dheheen. Marka aaday u dhiban yihiin iyagana. Ilaahay roobkaaseeti roob kheyr wato. Ma marka qaarkood marka wax la tuugayo waxaa la dhahaa, Ilaahu roobka roob kheyr qaba nooga dhig. Roob ma la iska tuugale daraan leed waxaan tuugayna, Ilaahu roob kheyr qaba nooga dhigaa la dhahaa. Ilaahayna waxaa uga baryay, kollay dadkuma dhimaninaa lagu yiri. Shalayaa waxaa lagu yiri wiilaa hirka isku tuuray, laakiin waxaa la yiri been waaye oo waa lasoo bixiyey, ma dhimanin, isbitaalkuu yaallaa. Marka walaalayaalow, gacmaha isqabsada, reer Jareer Weynow, gacmaha isqabsada. Reer Jareer Weyne keliya ma dhahani, Soomaali weyn inta dulmiga neceb ha loo hiiliyo, ha loo hiiliyo. Maskiinkaas shalay toole markuu shaqaynaayay oo Shabeellada Hoose ka shaqaynaayay oo Shabeellada Dhexe ka shaqaynaayay oo keligiis intuu raashinka u kariyo ciidamadiisa siinaayay oo howl haayay oo meel walba jeg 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 jeg, macnaha sheekadeeda fahma. Way og yihiin ninkani wax walbay ku samaynayaan. Warqadda waa lasoo qoraya, Shabaab uu ahaa, beerley uu ahaa, mar horaa laga dhiga, waxaasoo dhan ku tuli kuteen waay. Hawsha meeshay ka socoto waxa waaye, waxaa la rabaa brogaraamyada loo geeyo. Waa og yahay Sheegow, waa og yahay wejigiisa markuu maxkamadda joogaa ka akhrisan kartiin. Brogaraamyadaas hadduu yeelo ya bannaankuu yahay, wax dil toogasho la dhahana haba yaraatee ma jirto. Haddii lacala dil ay noqotona uu asaga diido, sababo iyo siyaasad hoose ay rabaan inay u qaarajiyaan. Taas maskaxdiina geliya. Laakiin intii lasoo wado qori la geeyo qabqab Xamar, wallaahi ma laysa salaamayo. Hadday noqoto saas, wallaahi laba labo waa gurub gurub iyo qabiil qabiilaa laysku dilaa. Waayo nin gurigiisa iska jooga maanta qof uu dilay maa lagu hayaa? Qof uu dilay maa lagu hayaa? Asaaba wiilkiisii la dilayba, asaa wiil oga dhintaba, Allah u naxariistee, asaaba gurigiisii lagu weeraray. Inkastoo markii ciidamadan lasoo diraayay la yiri u taga, qoryaha kasoo dhiga, soo wada, asina waa ku adkaystay, meela u socda maloo yiri. Markaas waa markii qoryaha laysku furay oo labada dhinacba intana dhimasho ka dhacday, intana dhimasho ka dhacday. Marka micnaha waxa waaye, hadduu Generaal Sheego, weli waan ku adkaynaya, waa Generaal Sheego ama beeraalo ahay dhaha ya, ama magaca naanays usaa baxsada waa isku naanaysa dhaha. Idinka laftirkiina fiiri, idinka laftirkiina waxaa qabtiin kuwo tuugo ah oo lacag dhaqoo iska dhaafee guryo islaameed ku fadhiyo. Ani dadka tuugadahan sheega, qabiil muu gafooy, dadka tuugada ahaan sheega oo Xamar ay ka dhaqmi la'dahay, oo beeraha islaameed xadeen, guryaha islaameed dhaceen, tuuganimada usoo jeestay, kuwaasaa u baahan in inta la qabto tiirka la geeyo, la xiro. Because dadkan waxa waaye problemka jiro, haddaad la shaqaysid iyo haddaadan la shaqaysidna kuma daynayaan, maadaama uu asaga hooda og yahay waxyaalo badan oo ay isla shaqayn jireen, secretka dhan uu haayo, brogramyaa loo soo dejiyey si uusan u hadlin loogu samaynayo. Haddii kale macnaha in si qarsoodi oo hoos hoos ah loo qaarajiyo oo la yidhaahdo by accident in meesha weerar lagu qaado, beenbeen la yidhaahdo xabsigiyaa la weeraray, xabadaa ku dhacday, saasay rabaa inay sameeyaan. Laakiin asaga intay qabtaan tiir ma geynayaan, waayo motivation maanta tiir ay ku geeyaan ma hayaan. Maxay gacanta ku hayaan maanta ay tiirka ku geynayaan? Yuu dilay? Asaa wiilka dhintee, yuu dilay? Ma ii sheegi kartiin? Marka maskaxda in laga shaqaysiiyaa la raba. Marka qaarkood siyaasadda way macnaha way isku qasantaa. Ani daraad markaa maqlay la yiri SSC waxaa la siiyey, maxaa la dhahaa, ii sheeg, aa la aqoonsaday, waa yaabay. Waxaan dhahay Somaliland aqoonsasho, Xasan Sheekh Somaliland dhinacaas iyo Jabuuti oo bala jiro.
Jag waa isa soo wareejiyey, ma arkino, because hoosaa laga dhisooyaa. Hoos waxyaalahan asaga tabartiisaba ma ahanba, hoosaa laga dhisooyaa. Asaga marka hore wuu ficnaay, wuu rabo dalka inuu nabadeeyo, laakiin waxaa la yidhi bilaash kursiga ma laguu saarin. Waa inaa annaga marxabaysa, aana marxabaysa, hadalkeenaa jiro. Waxa annaga dhahno inaad samaysid waayaa la yidhi. Wax alla waxa annaga dhahno inaad samaysid waay. Dadkaasna waa la og yahay, dadka ninkaan soo riixaayo, Xasan Sheekh soo riixaayo, waa la og yahay. Aniga kowdii waa la jira, been kuuma sheegay. Waayo Robow xabsiga ay ugu tagi jireen, maadaa uu xabsiga ugu tagay, waxaa la yidhi waa lagu soo dayna. Ani waxaa umalaynaya freedom caadi inuu inta helo, banaanka soo baxaayo, haddana doorashadii uu geli doono ololihii. Ilaan balaanadan hadda loo wado Generaal Sheegow aa loo geeyey. Waxaa la yidhi waa soo baxaya, howlahaasaa lagu dhiiba bes. Isagana tiisiyaaba u fiicnayd, waa iska soo baxay, meeshiisaa loo dhiibay. Haddana Generaal Sheegow generaalnimada ma loo ogolo, generaalnimadaa laga rabaa in laga tirtiro. Hadduu yeelo uu accept gareeyo, waxaa la rabaa in loo dhiibo jago kale. Taasaa idin sheegaa. Waa hadduu asaga yeelan waayo, waa hadduu asaga dhaha waayo accept waxa aragtiin. Laakiin hadda asaga waa ku madax adag yahay, 50-50 waaye. That is why maadaama lasoo wada galay, la qayliyey, baraha bulshada la isqabsaday, la yiri waa laga gardaran yahay, saas alaa adligeeda maxkamadda loo soo saaray. Maxkamadda aa ujeediina bug waaye, maxkamadda runa ma ahan, maxkamadda runa ma ahan. Macnaha baraha bulshada attentionka siyaasadda dhanba Facebook ay noqotay, laakiin balaanadiisii waa loo sheegay. Sheego waa ogyahay balaanadiisii generaalka. Hadduu yeelo sii la rabo waayo, waa idinku soo celinaa howlihiisoo wadanaa, sheekadiis magaaladiisoo dhinac ka galaa. Hadduu diidana, silciskan hadda xabsiga ay ku hayaanuu ku jiraa. Hadday fahmi waayaanna, maadaama siro uu haayo, waxay rabaan inay dhahaan xabadaa ku fakatay ama ay wax sun iyo waxaa siiyaan. Adiga waxa waaye qaabkii waaye hore oo Robow ku xirnaay waaye, tii le waaye, same waaye, same waaye. Dadka laga adag yahay idinka le waaye. Yaa waaye Digil Mirif, yaa waaye Jareer Weyne, yaa waaye 4.5, intaasaa laga adag yahay. Laakiin markaa idinka gacmaha isqabsatiin, inta la dulminayaan sheegaa, Soomaali weyn inta la dulminayo waxay ku fiican tahay inay unite noqdaan, inay unite noqdaan. Xitaa waxaa jira dad oo Xasan Sheekh asaga dadkiisa oo la dulminooyaa jiro, oo xaq haysanin, oo dhibaataysanaa jiro, oo aanan xaq haysanin. Wallahi hadda wiilkaan eeti soo galay, sheegoo ka hadlooya, ma ka hadlaya markaan dhahay, wallahi wuxuu dhahay waxaa igu dirin oo dhahay yoo ahay mataqaanaa reer Xasan Sheekh uu ahay, waa la jiraa mujaadido sheego in gardaro lagu haysto uu ogyahay. Wallahi wuu isoo wacay, programkaygu kaluu rabaa inuu kasoo qayb galo. Ma ka hadlaysaa? Waxaan iri Generaal Sheego aan ka hadlooyaa. Mayow yiri, ha igu dirin, waa iga baxye. Mujeeda Soomaali weyn haafka haaf in yaroo waxaa jirto cadiifad hayso, YouTubeyada ii soo galaanoo dadka commenti qoraan, kuwa soo galo hadla ma sheegoy, kuwa commenti qoro oo waxaa jira dowladda oo maaragta catiifad iyo qabiil ahaan ku taageerayo. Laakiin Soomaali weyn half and half way la jiraan Generaal Sheegow. Qofa isoo wacooy aan jaanis siina. Generaal Sheegow way la jiraan, way ogyihiin in lagu haysto dembi, in macnaha qalad lagu haysto way ogyihiin. Waa kusoo qabanaa, soo qabso wiilaa.